Argagixisaan adiga hayn baa jirta. Muqdisho yaa guba, yaa dalka Soomaaliya u diidan magaalo kasta inay olosho ilaa Hargeysa mooyaane? Sow adiga maaha?
Soomaaliya heshiin mayso ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan. Horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso.
Xildhibaan Xidig kugu maalnay, laandheere laandheere dhalay, kabuhu la dulmaray xanuunkii idaacadda Villa Qabyaala fadhiyey, eeraboorkii Muqdisho oo albaabada loo laabay, xaaska Xasan Munaafaq kadib markii ay weyday lacagtii ay heli jirtay albaabaday u xirtay. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka aynu isku dultaagayno eelaboorkii magaalada Muqdisho oo albaabada loo laabay. Aadan Cadde Airport waa xidhan yahay. Qodobkeena labaad, argagixiyihii weynaay Muuse Juudaan iyo qolyihii guriga Moorga fadhiyey ee Muqdisho iyo Kismaayo iyo magaalooyinka Soomaaliyeed nabadda iyo gobonnimada u diidanaa si wax weliba Hargeysa u yimaadaan beladeegay oo loo yidhahdo Hargeysaa nabada dalka iyo dadka u qarxin, ictiraaf ma jire, waxaas waa iska hadale. Eegay dhuuni dhuuni maceeshad dhuuni halkaa ummadda Soomaaliyeed u gubayey. Waxaan arkayay baraha bulshada aada uga baroranayo, reer baa loo jeedaa, reer baa loo, ayadana waa isdultaagayna. Qodobkeena saddexaad, xildhibaan Xidig laandheere laandheere dhalay oo qoladii idaacadda Villa Qabyaala ka shaqayn jirtay afqarmuun la doonteen oo afka jebiyey, isagana waa isdul taagaynaa. Barnaamijka hadduu soo gaaro sii sheergaray, haddii salaadu kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena koowaad, eeraboorkii magaalada Muqdisho maanta albaabadaa loo laabay. Hal diyaarada kama kicin, hal diyaarad. Xaaskii marwadii koowaad ee Xasan Munaafaq oo halkaa waxa weeye cuncun yar ka heli jirtay, ileen waa dal Xasan Munaafaq xaaskiisa koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad iyo wiilkiisa iyo wiilkiisa gabadhuu qabo iyo gabadhiisa wiilka qaba iyo kuu sodoga u yahay iyo eedadii dhashay. Waa dal Xasan Munaafaq ka dhigtay kambani yar. Adigu Jabuuti dee, Jabuuti miyay kaa lumaysaa? Ismaaciil Cumar Gelle miyuu kaa lumayaa? Eegay waddadii Ismaaciil Cumar Gelle yidhi qaad qaaday. Eeraboorka shirkad baa jirtay, waxa weeye khaamaheed iyo qamshax qamshaxdeed iyo naqnaqeeda ay ka qaadan jirtay islaanta Xasan Munaafaq qabo. Dhaqaalihii iyo kabidii iyo wixii Maraykanku siin jiray iyo cuncunkii yaraa iyo wixii lagu soo tuuri jiray albaabadaa loo laabay. Maraykankii waa diiday iyo hay-adihii wax siin jiray ee samafalka isku magacaabi jiray, dalka Soomaaliya deymaha ku qoran jiray. Intaasi markay dhacday, maamadii saasoo u eegtay, waxay tiri xaggee ka bilowda? Diyaaradihii bay ku dallacday. Wax allaaliya wixii halkan gunooyinkii cuncunka ilma Xasan Munaafiq qaadan jireen iyo xaasaskiisu, diyaaradihii waxa weeye shirkadihii diyaaradaha lagu dallacay. Shirkadiina waxay dheheen, war anagu dhaqaalaha intaa leeg ma haysano, mana bixin karno. Hadday sidaa tahay duulimaadka waa joojinayna. Eelaboorkii maanta shimbir shimbiri kama duulin baan ku yidhi. Albaabadu u xidhan yahay, wuxuuna u xidhan yahay xaaska Xasan Munaafiq qabo iyo Xasan Munaafiq. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waa dal noocaas kaaga darane xaaraantan iyo dhaqaalahan la urursanayo maalin walba meel baa lagu qaataa. Switzerland hadda 260kii milyane waxa weeye qabuuraha uu fagayay iyo dhulku uu gadanayay 40 maalmood hadda Switzerland u fadhiyo ilaa hadda laga haysto. Barnaamijkan barnaamij ku horreeyey waa aniga waxa weye idinka warbixinayo. Waxay dheheen intaa ma keenaysaan diyaaradihii? War ma haysanay dheheen. Haddaydan keenayn idinkaa cirka roobkooga. Diyaaradiina waxay shirkadiina waxay dheheen annagu wax duulimaad la yidhahdo aanu bixinaynaa maba jirtaba. Shirkadihii duulimaadka dadkii Soomaaliyeed eelaboorkii bay taagan yihiin, teer iyo saaka, teer iyo galabta ilaa caawa eelaboorkii baa saa dadkii u taagan yihiin. Tigidhadiina dadki waa goosteen, diyaaradihiina waa la joojiyey. Waa islaanta Xasan Munaafiq waxay leedahay no dhaqaalaha waa gorgortan baa ka socda. Adigu sayladda adhiga maarta, sayladda adhiga lagu iibiyo bay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya iyo Muqdisho noqoto. Gacantaasaa la isu gelinaya, may intaasoo intaa laga reebay, intaa lagu daray, may intaa dhexe inoo kala go'a saar saylad baan ku yidhi. Muxuu yidhi Ismaaciil Mire? Afka reer magaaluhu yaqaan waa ka oodnahaye ama kaagay markay wankii adhaxda tuujeen buu yidhi. Anigoo arkaya afka laygu iibsaday, anigoo arkaya baa afka laygu iibsaday buu yidhi. Muqdisho iyo caasimadii iyo waxa weeye dowladnimadeena inagoo ujeednaa baa gacmaha lagu kala iibsanaya.
Laantina waxay leedahay ma intaasoo intaa lagu daray, shirkadina ma waxay leedahay intaasoo intaa laga jaray, waa laysku mari laayi. Shacabkiina waxay taagan yihiin eelaboorka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa daawanaynaa, daawadayaal baan ka nahay. Baladeegi waa dal dhan oo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo sharafkii iyo karaamadiina dacas laga dhigtay. Eegey, halkaa wax laamiga ku dhuftayna dadkiisaa u boobayaan. Qodobkeenna labaad, waxaan arkayey qolyo social media aad uga qaylinaya, annagaa naloo jeedaa, reer hebel baa loo jeedaa. War Muuse Juudaan, Muuse Juudaan, eegey, Muuse Juudaan baa afkiisa wuxuu ka leeyahay Soomaali degi mayso, Kismaayana noolaan mayso, Muqdishona noolaan mayso, Boosaasana noolaan mayso. Baladeegay, haddaan anagu sidaan doonayna naloo yeelin inaa argagixiso Muuse Juudaan iyo nimankan guriga Moorgan fadhiya inay argagixisan yihiin oo Muqdisho qarxiyaan oo ummadda laayaan oo dadka baabiyaan, cidna shaki kama jirto. Afkiisu ka qiranaya. Arkay mid yaroo isxiijinayo le reer hebel baa loo jeedaa, Isaaq baa loo jeedaa, oo naga loo dilay, maxay kuwaas afka u duban waayo? Waryaa hooy, badhidhooq badhidhooqdooda mooyaane dhuludhacaaga hubso brother. Sadar muuqda su-aalka dhan xilligii dadku hurdeen, eegey, oo ummadda Soomaaliyeed idinka sii jeeday lama joogo maanta. Maanta xaqiiqada waa loogyahay. Muuse Juudaan isagoo warkaasi toos ah u sheegaya oo le wallaahi Soomaali degi mayso, eegey, oo waxa weeye Hargeysa haddaanay barwaaqoobin oo waxa weeye Muqdishona degi mayso, meel kalena degi mayso, afkiisa uu ka qiranayo argagixiso aan isaga ahayn iyo waxa weeye argagixisada SNM argagixiso aan ahayn ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waxa baabiyey oo si walba u baabiyey waa argagixisada SNM iyo alkuristayaasha guriga Morgan fadhiya. Yay ka qarsoon tahay? Yaad u qiiroonaysaa? Eegey, yaad qiira jabaanta ilmada iyo xaaska ku reerkayga loo dilay, oho anaga loo dilay. Oryaahoy, waxba ha xabeebsaniyo. Xaqiiqadu ummadda Soomaaliyeed waa lasoo dhaafay xilligii loola jiray mee Somaliland ha waa la dhibaateeyey ama waa bahalka waa loo geystay dhibaato iyo musiibo iyo argagixiso, eegey, iyo inkaar qabayaal aan SNM ahayn, argagixisada SNM ahayn Soomaali ma haysato. Ha kaa dhaadhacdo, waa lasoo dhaafay xilligii qiira jabaanta iyo ilmada iyo xaaska la daadin jiray. Dadkii waxbay barteen, waxbaa la fahmay. Bal hadda eegay adeerkaa isagoo waxa weeye qiranaya.
Xalku noqonayaa Soomaali heshiin mayso ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan. Horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso, Kismaayona saldhigi mayso.
Xamarna saldhigi mayso, Kismaayana saldhigi mayso, Muqdishona saldhigi mayso ilaa aynu kala baxno. Waxaa dadka laaya ee dadka xasuuqayey ee Xamar qarxinayey ee meel walba ololinayey waa argagixisada SNM. Muuse Juudaan, ina Kaahin, eegey, Saleebaan Abilahab, eegey, kuwaasaa dalka iyo dadkaba qarxinaya oo baabiinaya. Ujeeddaduna maxay? Waa in Hargeysa mooyaane meel kale aanay nabad noqon, waa inaan Kismaayo nabad noqon, waa inaan Muqdisho nabad noqon, waa in ummadda oo dhan isugu tagto Hargeysa. Fiicnaan lahayda dadka Soomaaliyeed ee idiin yimaada si sharaf leh, karaamo leh, gobonnimo leh inay idinla noolaadaan. Hudheel haddaa furatid, hudheel ina Muuse Juudaan baan ku oranaya, share baan kula leeyahay. Baladeega share khasab ah baa lagula yeelanaya. Marka dadka Soomaaliyeed adeer waxbay fahmeen, waa baraarugeen. Waxa aad tihiin iyo argagixisada SNM waxay tahay baa la ogaaday. Dhiig iyo cabdada calacasta guriga Moorga fadhida ummadda Soomaaliyeed waa fahantay. Waxaana horraysiya dambaysa iyagaa ka dambeeya. Muqdishona waxaa qarxin jiray ee baabi'in jiray nimankan Hawiye, waa iska niman dheg weyna dee. Saacaddii la doonana kaban waxaa loo saaraa urur Soomaaliyo shurunshuur Samaalaha. Saacadna waxaa la yihahdaa qadaad weyn, saacadna waxaa la yihahdaa wala weyn, saacadna waxaa la yihahdaa gudhuu weeye gudhuu. Intay halkaa iswada qabtaan, iswada xabeebiyaan. Waxaan garan waayey iyo cod baasoo la samaysanayo aan garan waayey meel laga keenay. Halkaasaa la iswada qabanayaa dhuunta. Waa la iswada ceejinaya. Argagixisaa aan idinka ahayn walaal ma jirto. Waxba ilmada iyo xaaska iyo baroorta iyo sheekada iyo niicda iyo caantaynka social media ha la soo fariisan. Adeerka geeya shaaxiibeen Maxamed Kaahin baa argagixisada lambar one ka dhaqaalaha ku bixiya. Muqdishona isagaa qarxin jiray. Dadka sheekada jilicsan iyo niicda iyo afqarmuunka kala tagnayo annagaa isku soo suuxin. Baladaygi qodobkeena saddexaad, ninkii Xidig ahaa, xildhibaan Xidig, laandheere laandheere dhalay kugu maalay. Wiilkaas warkiisu waa cadyahay. Wiilkaa ogaadeen maaragta, eegay, wiilkaa ogaadeen warkiisu waa cadyahay.
Xumaayee ka shaqayn jiray idaacadda Villa Qabyaala oo maalin dhaweeto ilmada yaxaaska daadinayo, ilma Shira Cayaar Jecel haystay oo Cabdi Shira Cayaar Jecel shaar ka qabsaday. "Yaa, Farmaajo qalbi dhagax dhibay, maxaa uga hadli weyday? Mareexaan ahaan baa u daynaysaa." Nimankaasina waxay eedeen wax Mareexaan la yidhaahdo. Eegey bay iyaguna eedeen. Qof allaaliyo qofkii Mareexaan hadla xolaya, adeerka waa Siyaad Barre ahaa oo Farmaajo in adeerka ahaa. Markaasuu barida dhulku dhufanaya, cararba kulamaba fadhiyaba. Wax Mareexaannimo la yidhahdaba kadabkood ku go'ay. Kii haystay Cabdi Shire Ciyaar Jecel maalin dhaweyd baa xidig afka la galay. Dee Cabdi Shire Ciyaar Jecel nin isdhowraya maya in adeer waxa weeye war waaba dhibaataba inaad Mareexaan noqotaaba dhibaato aba, maba hadli kartidba, waxba qofba iskama celin kartidba. Ilaahay amarkii qofku waa Mareexaan ma yahay. Shaarka haddii saa lasaga laadlaadiyo, maya in adeer waxa weeye qoortuu saa u hadla, waxa leeyahay Siyaad Barre adeerkaaya oo Siyaad Barre ma wad buu ahaa? Wad dadka laaye miyuu ahaa? Laandheera laandheer loo dalkii iyo dadkaba dhisay buu ahaa. Baladeegay war nimayo Mareexaan idinkana mid ma idiin sheegaa, ilma adeeryaalo, jileecan iska daayey oo marka shaarka laydin qabsado dadka iska fujiya. Eegey hadduu Farmaajo Ilaahay Mareexaan ka dhaliyey, ma khalad baa? Waaba nin fiicane, waaba wax lagu faanee. Eegey nin wanaagsan oon tuug ahayn oo dalkii dadku tuugadoodii bay tunka ku sitaan. Tuugadoodii Xasan Munaafiq reer dhan baa tunka ku sita. Aryaa igaarkeenni waaye, dal xoreeye waaye. Adiguna kaagii miskiinka ahaa ee mayeedhaanka ahaa ee aan waxba cunayne, haddii afka gacanta loo geliya aan qaniinayn, eegey baa lagugu cabsinaya. Siyaad Barroo hero ah oo ummadda Soomaaliyeed wanaagga uu sameeyey iyo waxa uu u galay Ilaahay og yahay, ummaddiisuna og tahay. Dee qofku waa binaadan oo khalad waa ka dhacaa, khaladaad waa jiraan, laakiin khaladaadku ma aha dee jabhadihii daalimiinta ahaa ee dalka Etoobiya iyo kusoo waxa weye kusoo gurayay oo madaxa ka guray kama hadlayaanu. Eegey laakiin khaladaad waa jira, khaladaad kale waa ka dhacay. Laakiin nin waxa weeye Allah u naxariista laandheera abu ahaa, dalkii dadka wax u qabtay. Arrimayo dadka wax iska dhaha oo naga daaya himbiriirsigan yare iyo jilaacan inaad idinku jira. Kii qabsanaya Cabdi Shire Ciyaar Jecel baa xidiga afka galay. Puntland maalin dhawata Facebooka waxaa kusoo qortay post ah Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo aha qabiil qabiil bay ka ahayd. Hayo, qabiil bay iga ahayd buu yidhi. Maxaa ka bedeli kartaa haddaad saa u qaadatay buu yidhi. Waa run oo dee waa qabiil weeye, qabiil ahaan baana u hadlayay, qabiil baana meesha ku fadhiya, 4.5 baa meesha ku fadhiya, maxaa ka sheekeynaysaa buu yidhi. Dhirbaaxuu qaadayo il iyo baal baan ku hoor baa ka duulay. Bal hadda eegi waxaa ku dhacay.
Ma dhoweed waxaan ku arkayay postigaaga Facebook adigoo qaab qabiil uga hadlaya Puntland iyo Jubbaland iyo SSC iyo oo hasku hayb ah, adigoo odhanaya waa inay midoobaan. Maxaad ula jeeda?
Muhiimaddu horta qaab qabiil ma ahayn, laakiin haddii loo fasira laftirkeeda aniga hadda problem kuma qabo. Laakiin waxaan uga jeeday cid kasta oo gaar loo riixo waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo.
Ruuxu laandheeraysana, ruuxu laandheeraysana, kugu maalay, kugu maalay, wiilkaa ogaadeen kugu maalay. Hadalka cad iyo sheekada jilicsan iyo nicda haddii afqadhmuun lagula soo doonto iyo edab darro, nin isagu qabyaaladu biyo dhigtay oo xanuuna oo Xasan Munaafiq halkaa ku sita oo Fiqi halkaa ku sita oo Mahadkawaanle halkaa ku sita oo Mooryaan iyo Odawaa iyo tuugo oo dhan halkaa ku sita, baladeegay intuu ku yimaado inuu nin degaankaagii iyo dadkaagii ku yidhaahdo maxaa wax wanaaga uga sheegtay, il iyo daal dheg iyo dhaban fuji baan ku hadalku dhirbaaxada waa ka kululiyay. Qabiil baa haddee Puntland iyo uga hadlaysay Jubbaland iyo Khaatumo, why not buu yidhi. Anugu qabiil kama hadla biyo, xildhibaan baa, laakiin haddii aad u qaadatay oo loo qaatay buu yidhi, iyadoo laftirkeedaana balaayo ku ogeyn, dadkuna inay isdifaacaan haddii aad tora loo soo doonto waa xaq buu yidhi. Kaasow kugu maalay wiilkaa ogaadeen, wiilkaa ogaadeen, haad baan siiyey haad maalintay adag tahay. Eegay oo waxa weeye shurunshuurka iyo kururkeeda darar la soo doontaan, nin soo istaagi kara weeye, afka jabin kara, wax afka jabin kara. Fiila qabyaala laga karkariya qabyaaladda. Xasan Munaafiq baa tunka ku sidataan, Xasan Munaafiq baa tunka ku sidataan. Markaasaa Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo tegey, eegey oo ummadda Soomaaliya wanaag Google ba habeen iyo maalin haysataan baladay oo caayaysaan. Haddii Xasan Munaafiq ceeboobo, Farmaajo soo qaadataan, Farmaajo iyaga dhale bu war Farmaajo waa tegey. Danina wuxuu joogaa deegaankiisiiyo nabad iyo xasilooni iyo barwaaqu wada. Axmedna deegaankiisi wuu ka wadaa barwaaqo. Maxaa idinka galay? Firdhiya maamulkii iyo cabaadweyntii wuu kala sifaynayaa, xuduudihii buu soo xidhay. Maxaa idinka khuseeya?
Waxaad doonaysaa dadka tuugtiin iyo mooryaantiin idinkoo wataa inaad waxa weye dadka waxa weye deegaanadoodiiyo inaan Puntland gubaad jeceshahay, inaan Jubbaland gubaad jeceshahay, inaan Khaatumo baabi'iyaad jeceshahay. Baladeegay Xasan Munaafiqna tunku kuu saaray. Yaa kaa caqli liita marka? Cidda kaa caqliga liidata waayo. Wuxuu yidhi riya hadday dib leeyihiin dabadooda ku awdan lahayn. Xasan Munaafiq islaantiisii baa eeraboorka u xidhan yahay maanta, caasimadii dhammayd eeraboorkeedii islaantii Xasan Munaafiq buu u xidhan yahay. Weli miyaad aragteen Sayna Macalin Farmaajo xaaskiisa oo waxa weeye albaabadii islaan murursadaa bay ahayd, eelaboorkaa tiriya dekaday xidhan kartaa? Weli miyaad aragteen? Weli miyaad aragteen murursado yaacaya oo Sayna Macalin daba ordayo dalkiiyo dadka boobaya? Weli miyaad aragteen Mareexaan saa u diiranaya eelaboor, deked, meel walba diiranaya miyaad aragteen? War gobonnimadu waa wax loo dhashiya dhexal awoowaad. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay barasho, maamulka iyo nidaamka iyo mistareeshiga iyo kala dambeynta iyo khalkhalka iyo qamshax qamshaxda iyo farsamadu waa wax Ilaahay bixiyo wey, waa hibo Ilaahay bixiyo. War khayr iyo barakaad irjeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.